Halkani waa Wadani News.
Magaalada Muqdisho warqad lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaysa in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu shaqadii ka joojiyey taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya, Generaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, islamarkaana uu xilkaasi kumeel gaara u sii hayn doono ku-xigeenkiisa. Wareegtada ayaa taliyaha booliska waxay ku eedeynaysaa inuu si bareer ah isugu dayey in uu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansan yahay Arbacada maanta ah. Wariyaha VOA da dalka Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa haddaba khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho waxa uu kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana ugu horreyntii weydiiyey in warqadani ay xafiiskiisa ka soo baxday.
Ha, dabcan warqaddu waa warqad loogu talagalay xafiis to xafiis ama xafiis ay kasoo baxday kuna socota xafiisyada ay quseysay, balse waxaan ugu talagalay shacabka inaan la wadaago war-saxaafadeed.
Waayahay wasiir, marka ka hor intaanan go'aanka aad warqadda ku qoran aadan qaadan, ma isla xiriirteen taliyaha aad shaqo joojinta ku samaysay?
Dabcan taliyaha in muddo ahba waxaan aada ulama dhacsanayn siyaabaha uu u maamulayay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Muddooyinkii ay socdeen doorashooyinku waxaan u yeeray oo aan la fadhiistay muddo ka badan, aan dhihi karo 10 jeer, oo aan kala hadlay arrimo la xiriira amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dalka, oo aan dareemayey habacsanaan amni inay jirto iyo hab maamul xumi baahsan oo la xiriirta sida loo maamulayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan amniga. Waxaan ula jeedaa taliyaha boolisku inuu uu faraha kula jiray waxyaabo fara badan oo lidi ku ah shaqadiisa marka loo eego shuruucda dalka, gaar ahaan shuruucda ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo shuruucda loo dejiyey oo lagu maamulayo doorashooyinka.
Waa tahay. Arrimahan aad sheegtay marka oo ah in mar hore aad aragtay habacsanaan dhanka amniga inay jirto iyo inuu isaga uusan shaqooyinkiisa u hogaansanayn, maxaad markii hore tallaabo u qaadi weysay oo hadda aad ugu soo beegtay xilli beri loo ballansanaa in doorasho la qabto ama maanta aan iraahde?
Dabcan de waxay gaartay arrintu meel go'aan laga gaaro, tallaabna laga qaado. Sida aad la socoto, shalay wixii uu ka sameeyey xarunta ama teendhada loo asteeyay doorashadu inay ka dhacdo. Sidoo kale wuxuu caawa la soo istaagay meediyaha inuu hor istaagay si muuqata uu u joogsanaa aroortii, haddii Allah awoodda laga raali noqdo. Uu isku dayey, ma joojin karo, balse uu isku dayey inuu joojiyo, uu hor istaago si bareer ah doorashadii loogu talagalay aroortii inay ka dhacdo.
Laakiin isaga laakiin ma sheegin Isaga ma sheegin inuu doorashada joojinayo. Wuxuu sheegay inuu arkay khatar amni, islamarkaana loo baahan yahay maalmo dheeraad ah in la siiyo si doorashada amnigeeda loo sugo.
Waa mahadsanta walaalo. Magaalada annagaa joogna. Wuxuu amar siiyey dhammaan taliyaashii ka hooseeyey, wuxuuna ku wargeliyey in ayan jirin wax doorasho la yidhaahdo hoolka ka dhici kara. Wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan xildhibaanada golaha shacabkaahi ayan gaari karin ama ayan tegi karin halka loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo. Balse waxaad ula yaro muuqatay in haddii uusan warqad rasmiya qorin ama uunan samayn shirkaa jaraa'id ayan u hoggaansami doonin saraakiisha amarkaa uu faray, maadaama ay tahay mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad culus in golihii shacabka la hor istaago. Saas daraaddeed ayuu u sameeyey statementiga, oo dee iyaduna u muuqatay statementii la qasbaya ama ma garanaysaa lagu cadaadinaya asiga qudhiis.
Waa tahay wasiir, laakiin
Oo aan dareemayo in laga soo abaabulay Villa Soomaaliya.
Waayahay, annagu hadda ma Villa Soomaaliya nalama joogto, ma ka hadli karna, laakiin sow ma aha isaga guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka ee taliyaha? Awood sow ma laha marka inuu ka hadlo waxa uu saluugo oo dhanka amniga ku saabsan?
Siyaabo looga hadlaa jira. Ma ahayn macnaheedu in anigoo jooga magaalada, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka oo jooga magaalada inuu meediyaha noo soo mariyo, uu meediyaha lasoo istaago, uu dhaho ma damaanad qaadi kara mana guda karo. Intaasaa ku filan ba in shaqada looga joojiyo loogana ceyriyo shaqada.
Waayahay, maxaa marka hadda qorshe ah haddii aad shaqadii ka joojisay, dabcan isagiina uusan aqbalin shaqa ka joojintaada, doorashadiina loo madlan yahay maanta oo 27 inay dhacdo, isagana uu sheegay in aan doorasho dhici karin oo amniga oo aan la sugi karin, maxaa marka idin qorshe ah ka wasaaradda amniga ahaan?
Horta walaal waa kugu celinaya, inuu aqbalo inuuna aqbalin muhiim ah. Dalkan de wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam lagu hago. Aqbalaadiisa daruuri ma ah. Markaa shaqada waa ka joojiyey, waana sidii aan uga joojiyey. Dabcan in shaqadiisa dib loogu fasaxo iyo in uu xilka laga qaado iyo inuu ciqaab kala mudaysto, intuu waxay ku imaan doonaan markii la guda galo.
War saxaafadeedkaagi waxaa ku qoran inaad ka joojisay 27-ka bisha, ma aadan sheegin inta maalmood aad ka joojisay. Maxaa marka la ohan karaa?
Maya walaal, war saxaafadeedkayga waxaan ku xusay in aan u diri doono maxkamadda ciidamada qalabka sida xeeraalinta. Kolkii baarida soo baaritaanka lagu sameeyo ay soo dhamaato ayaa go'aan kale laga gaari doona haddii Alla awoodda laga raali noqdo. Laakiin ninkan nin oday oo runtii dee da-ah ayaan ku tiri jiray kuna xurmayn jiray, balse waxaad moodaa inuu u yaro dhaqmay si ay ka muuqato mas'uuliyad darro aada u ballaaran.
Waayahay, isaga marka golaha wadatashiga qaran ayaa u magacaabay inuu yahay guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Maadaama guddoomiyaha aad sheegtay hadda in aad xilka ka qaaday ama aad ka joojisay, aan iraade aad ka joojisay xilka, sidee marka doorashadu kusii soconaysaa? Yaa sii wadaya? Soo uma baahna marka in golihii wadatashiga qaran ay qof kale u magacaabaan oo hawsha wada?
Wax yar aan ku saxo, golaha wadatashiga qaran kuma magacaabin qof, waxay u magacaabeen mas'uul, mas'uulkaasoo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan macnaheedu maaha Xijaar in loo magacaabo, qofka loo magacaabay waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qofka booskiisa sii haya ayaa sii wadi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maanta oo 27 ah oo maalin Arbaca ah oo doorashaduna lagu ballansanaa, ma dhacaysaa marka? Amniga yaa sugaya, yaa damaanad qaadaya, maadaama taliyihii uu sheegay in amniga la sugi karin?
Dabcan guddoonka kumeel gaarka ah golaha shacabka iyo xildhibaanada ama mudanayaasha golaha shacabka ayaa u madax bannaan goorta iyo goobta, goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashada.
Ma xaqiijin kartaa adiga marka maanta in doorasho dhacaysa in kale?
Hay'adaha amnigana mas'uuliyad ayaa ka saaran inay ka kaalmeeyaan ama ka saacidaan ama mas'uuliyadda amniga qaataan.
Wasiirkii amniga ayaa tahay, ma qiraysaa marka ama ma noo xaqiijin kartaa in maanta doorasha ay dhacayso iyo in kale?
Taa mas'uuliyaddeeda maaha, laakiin mas'uuliyaddeeda waxay tahay amnigooda in la sugo. Haddii beri doorasho dhacaysana amnigooda waa sugaya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu khadka taleefonka ee magaalada Melbourne ugu warramayay wariyaha VOA da Ibraahim Cumar Baafo. Halka aad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga VOA oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinaa in aan la xiriirnay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, hase yeeshee aanay noo suuragelin inaan khadka taleefonka ku helno. Marka ugu horeysa ee aan helnana aan idiin soo gudbin doono.